حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله والآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه.
Ba'na waan barayaa, ta'na waan tagayaa, sa'na waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, jiim baan jidaya, xee waan xejiya, kha waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, deel baan dabraya, daal waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, ra waan rogaya, za waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, siin baan sidkaya, shiin waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, saad baan samraya, daad waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, da waan dalbaya, da waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, cayn baan cabaya, qoyn waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, fa waan farxaya, qaaf waa sidoo kale, sumaday wadaagaan, kaaf baan karaya.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على كل حال. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anoo afka maamulka Markisu Shamsul Qur'aan ku hadlahaya, waxaan soo dhowaynayaa oon dhammaan si kaliya laaba u soo dhowaynaya marti sharafta qiimaha leh, xildhibaanada, abwaanada, dhammaan aqoon-yahanka xafladda inagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhoweeya mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa ka bacdi, maanta waxaan ku hadlaynaa afka, waxaynu u joognaa qalinjabintii ardayda dufcaddii labaad. Markiska Shamsul Qur'aan waa runtii markiska maraakiista xaafadda ku yaalla ugu da'da yar. Maanta waxaynu u joognaa markaa maalin aynu goosanayno hadaf iyo himilo dheer aanu soo bilownay macallin iyo maamulba. Ardayda runtii markiska wax ka barataa ee maanta markiska wax ka dhigataa waxa weeye tiradooda haddaynu sheegno 350 arday weeye tirada markisku. Hablayo inamana way isku qaybsan yihiin. Markiskeennu runtii waxaa Alla noo suuro geliyey aanu soo aasaasnay inaanu aasaaskiisa bilowno xilliyo aanay runtii munaasab ahayn amba aanay macquul ahayn in markis soo bilaabmo, oo xilligii coronavirus ay ahayd ee dadku lahay hala kala durko. Runtii wakhtigaas maraakiista Qur'aanku fasax bay ku jireen.
Waa la garan karaa amba waa sawiran kartaan markiis isagoo aasaasa oo runtii bilow ah oo runtii markaa haddana caqabadaas la kulmay. Taa waxaanu ku soo dhaafnay baan leenahay waalidiinta u sheegaynaa dhabar adayg, samir, dulqaad, intaaba waanu kusoo gudubnay, arrinkaa waanu kaga soo gudubnay. Marka labaad waxaan kalan kaga soo gudubnay alla kaashi iyo runtii alla tala saarasho, inaanu Ilaahay tala saaranno oonu runtii Rabbi talada u dhiibanno, iyo inuu runtii yoolkayagu ahaa inaynu maalintaasoo kale aynu sugi doono insha Allah, annagoo bilow ah oo markiiskaas bilow ku ah. Haddana hadafkaygu wuxuu ahaa inay maanta oo kale aynu sugno oo aynu dadka maanta ardayda soo saarno oo ay tiradoodu maanta tahay 79 arday oo qalin jebinaya. Runtii ardaydaasi waxay u kala baxayaan qayb xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo qayb qiraa'atu walkitaab dhammaysatay. Runtii dhammaan ardaydaasi waa arday aanu tacab iyo waqti runtii aanu soo gelinay, yool iyo hadafkooda iyaguna ay diyaar ahaayo, iyaguna markaa ay ka go'nayd inay wax bartaan. Runtii waxaa kaloon halkan iyagana aan aad iyo aad maanta hambalyo iyo bogaadin uga diraya waalidiinta runtii ardayda maanta qalinjabinta ay ardaydoodu qalin jabinayso, oo runtii ahaa iyaguna waalid samir iyo dhabar adayg u saaxiib ahaa. Ustaadkayga baa soo galay, sacabka ha loo tumo, Sheekh Khadar Mawlid Abushra. Jasaakum Allahu khayr ustaad, soo dhawow ustaad, soo dhawow. Macalinka aadaa lagu soo dhaweeyey. Jasaakum Allahu khayr ustaad, aad baad u mahadsantay. Soo dhawow ustaad, soo dhawow. Macalinka meel wanaagsan fadhiistay ustaadka. Dhammaan inta kalena waanu soo dhaweynaynaa. Runtii markaa markiiska iyo hawshiisu halkaasay ka soo bilaabantay. Wakhtigaana waa la aasaasay runtii ahaa 2019-kii, bishii markaa xilligaa waqtigaa coronaviruska lagu jiray ee bishii sideedaad. Marka alxamdu lilaahi calaa kulli xaal baan imika leenahay dhammaan ardaydaas iyo culimada uu ka mid yahay Khadar Mawlid Abubushra oo maanta isaguna macallinkaygaasna ila jooga. Runtii isagana maanta aad farxad weyn bay noo tahay. Qur-aankuna waa jiilba jiilo, iyaguna insha Allah waxaan rajaynayaa maanta inay stagekaas oo kale soo istaagi doonaan waqti waqtiyada ka mid ah qoladaa maanta qalin bedelanaysa. Runtii waxaa kaloo maanta noo farxada inaanu dhammaan aanu ardaydaas aynu sabootino, duco iyo hambalyana iskugu darno. Ardaydaas runtii waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo kuwii qur-aanka barta dadkana sii bara. Waaya ardayda haddaan howlahooda halkaa kaga yimaado, waxaan gudageli doonaa intii aanu runtii aanu hawsha ku guda jirnay qodobkii ugu weynaa oo ahaa runtii xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam aanu dabaqnay, xadiiskaasoo ah: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Runtii hadafka u weyn ee runtii markiisku hadaf badan uu lahaa uu soo dhaafay. Marka hadafka u weyn ee markiisku uu gaadhay waxaa ka mid ah inuu soo saaray jiil qur-aanka maanta xifdiyey oo dhammaystay, runtii oo aynu maanta xafladoodii qalinjabintiina joogno. Waxaa kale oo runtii aan mahadcelin iyo sabootin iskugu daraya dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay xafladda qalinjabinta ee nala soo aasaastay ee xafladda runtii isku kaya soo dubariday, iyo dhammaan intii wakhtigu inoo saamix waayey ee inaga maqan. Runtii waxaan kaloon iyagana halkan mahadcelin ballaaran uga dirayaa Maxamed Rashiid ah, xafladda daadihiya xafladda ah. Waxaanu sabootin aynu u diraynaa ardayda dhammaysatay. Waxaynu leenahay qur-aanka insha Allah Allaha idinka dhigo kuwa ku xifdiyo, magaranaysaa, ku camal fala ee Ilaahay markaa uu ku anfaco. Allah idinka dhiga baan aamiintana raaciya. Ilaahayna ha ka dhiga kuwii jiilka berri toole bedeli doona, noqdana kuwii qur-aanka ku camal fala ee waxa uu farayana qaata, wuxuu markaa uu ka reebayana ka taga. Allah ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda markaskan Shamsul Qur'aan iyo xildhibaanada, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda, bahda saxaafadda, ardayda qalin jebinaysa, maamulka markaska Maxamed Cali Maxamuud iyo daadihiyaha isaguna xidhiirinaya Maxamed Rashiid Ibraahim, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay Dee waalid baan ahoo, kol haddaan maamulaa waalid u ahay, idinkana waalid baan idiin sii wadahay, soo ma? Aad baa u mahadsantihi. Maxamed Cali, Allah barakeeyo, nin dadaal badan weeyi. Runtii waan bogaadinayaa, markaskiisana waan baarigayaa in Ilaahay u barakeeyo. Hore u soco. Ilaa isagoo yan baa aniga lay keenay, isagoo yanoo kuwan yanyana boodbooda ayaa lay keenay. Marka maalin dhexdii iyagoo nimankii asxaabta ayana Maxamed kan xidhan iyo xafladda ka mid yihi ay wada fadhiyaan baa laygu yihi, "Maxamed Cali maxaad ku xasuusataa?" Markaasaan waxaan ku xasuustaa kubad baan ciyaarsiin jiray oo laba dafcadood baa hayn, qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Markaa Maxamed Cali kuwa yanyan buu ku jiray. Markaa marka kuwa yanyan kubadda la ciyaarsiinayo, marka kubadda lala cararo, isagu markuu halkan taagan yahay, ilaa wuu yanye, kubadda markuu mid xaggaa u laado, isagoo halkaas ka taagan buu cagta qalloocin jiray. Ha, sidaa xaggaa xaggaa u qalloociyo kale, ma aragta bahasha xagga bay u socotaaye. Ha, waan xasuustaa Maxamed Yare. Fariid buu ahaa, Qur-aanka xariif buu ku ahaa. Qof aan Qur-aanka xariif ku hayna dadka uma dhigi karo. Shahaadadii wuu qaatay, ducadiina waanu raacinay. Idinkana de waa kaa idin sii raaciyo, waa sii ducaysantihi. Inankaa lala shaqeeyo markaskana waxa weeyaan xaafadda si gaara hawla shaqeeyaan waalidiintu. Baryahan dambe macallimiinta waxaad mooddaa inay ku soo yar degdegaane, aadna ha noogu soo degdegina insha Allah. Qolada Qur-aanka dhammaystana waxaan leeyahay hambalyo. Kolle qolo ka mida oo ardayda shahaadada qaadanaysaa waxay ka mid yihiin dee macadka way naga furnay Salaaxudiin oo arday way yimaadeen. Waan bogaadinayaa ardayda Qur-aanka dhammaystay macadka timina. Halkan hablahaygii macadka ee Cusmaana qaar badan baan ku arkaa, idinkana waan idbaarigaya, intiina kalena waan idin sugaynaaye inamada iyo hablahaba macadka insha Allah yimaada insha Allah. Macad Salaaxudiin iyo Masjid Salaaxudiin, madaaristan Maxamed Mooge ka jirtoo dhan haddaad dib u raacdaan waa reer Salaaxudiinu. Maxamed Ducaalo waa halkan fadhiya, soo maartaan, ikhlaas buu leeyahy, reer Salaaxudiin buu ahaa. Caaish inanta Caashe xaafadda madrasada ku leh reer Salaaxudiin baa ahayd. Cumar macallimtii reer Salaaxudiin buu ahaa. Cabdiweli macallimtii reer Salaaxudiin buu ahaa. Ibnu Cabaas Cabdirashiid macallimtii reer Salaaxudiin buu ahaa. Khadar Cabdiidaan macallimtii reer Salaaxudiin buu ahaa. Malaasaa uma ogidin, qaar badan baan saa ogeyn. Markaa reer Salaaxudiin inta kale, Fu'aad Deeq waa reer Salaaxudiin, waxaynala joogaan Shacayb, waxaynala joogaan, waxaan leeyahay Khaalid Deeq baa nala jooga. Intaa maxaynu uga jeednaa? Salaaxudiin waxaan u furnay wuxuu ahaa inaan xaflad kaste oo madarasadaha ay macallimiintii meesha ka dhammaysay Qur-aanka, madarasada ka macallina madarasad furtana waan u tagaa. Wanaag baa naga dhexeeya, kii ardaygana wanaag baa inaga dhexeeya. Muhiimaddu waa maxay? Madarasadaha cilmiga waxaa loo baranayaa ma aha inuu macallinku ama adigun kuu shaqeeyo ama adigun kula joogo, ha shaqo tago, dadkana Qur-aanka ha gaadhsiiyo. Ha moodin hadduu macallinku madarasad Qur-aana furo in maamuli uu xanaaqayo, ha moodin, lama xanaaqayo, waa la baarigaya, waa loo ducaynaya. Waa waxaad u baraysa inuu dadka gaadhsiiyo, arrinkiina wuu qabtay. Dhammaantoodna waynu bogaadinaynaa, annaga farxad bay noo tay, aad iyo aad baan insha Allah u bogaadinayaa. Qaybtaa waxaan idinku bushaaraynayaa un waalidiinta iyo ardaydaba, qaybtaa macadkee Salaaxudiin inaanu dhowaan bilownay fasallo cusub oo Maxamed Cali iyo markasku ay waalidiinta arday badan noo keeneen. Intiina kale insha Allah waa idin sugaynaa, maadaama macadkeennu Salaaxudiin xaafadda uu kaga duwan yahay, dhismo gaara aynu leenahay oo aan kira ahayn. Waxaanu garannay in dee dadkii looga faa'iideeyo. Dhowaanna rajo fiican baan masaajidka laga rajaynayaa, masaajidka oo nagu yaraaday ayaanu rajaynaynaa insha Allah in laba dabaq laga dhigo, si qaybta dumarka Ramadaanta isla kadeedanayna ay meel u helaan. Markaskan iyo Salaaxudiinna waa iskugu ka yimid. Waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa ardayda, kuwa Qur-aanka dhammeeyey, kuwa dhiganaya, waalidiinta, dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Inankaana ha layska rab taago. Macallimiinta ducada iyo wanaagga ayaa wax lagaga helaa. Carruurtu way iska yar dhib badan yihiin markay dee qaar wax yar sameeyaan. Macallimiinta markaa waxa weeyaan ha loo dulqaato oo hadallada waalidiinta qaar baa markay macallimiintu iska dhalinyaro yihiin hadalkay ku yar kululeynayaanoo hadday doonaan macallinkay canaananayaan. Haddaad macallinka canaanato, cambara faasicooy, taada yar baa qiiq ka boodaya. Haddana adigana Cabdidhuuxow, haddaad hangool soo qaadato oo aad markaa macallinka u hanjabto, tira wallahi inaan kimista kaaga dhiga, markaad soo baxdo mar dhow adiga kaagan baa kimista kaaga dhigaya aad dhashay, ilaan macallinkaad u hor carartee. Haddii macallimiintu qalad ay sameeyaan, Qaab yaroo ka duwan qaababkan ula dhaqanno ha la sameeyo. Alixtiraamo macallin kii yaraabaad saddex ku taagtaye la macallinkii baaba khajilaya, moogtay? Macallin saa ha ugu dhufanine, wuu naxaya. Hay hay wala, Allah ku sharfee, waad mahadsantay, waa dib u dhici mayso. Laakiin hadda waaryaa ahe mee kiinanka iga dilay oo markaasa naxdinta ardayda ay soo eegaan, macallinku yidhaahdo malaa wuu baxay, hadda waa isaga. Dee naxdintaa markaa in adiga inkaar carruurta kaaga dhacdaa laga yaaba. Markaa waxaan idinku bogaadinayaa macallimiinta si wanaagsan oo sharaf leh ha loola dhaqmo. Macallimiintana waxaan leeyahay, carruurteennii weeyaane, idinkuna si wanaagsan wax ugu dhiga, akhlaaqiyaadkana aad ha loo baro. Taana iyadana waa idin bogaadin. Waalidiinta guriga wax yar baa ku istaadhaane, waxyaabaha yar guriga lagu istaadho ee daawatana tiifiyada wax wanaagsan carruurta ka daawadsiiya. Haddii kaloo bisad iyo jiiris eryanayun aad daawadsiisaan, berritoolibu isaguna bisad iyo jiis eryansa noqonaya. Taana iyadana waxaan idin leeyahay, carruurta wax wanaagsan hala daawadsiiyo. Carruurta waxaan idin leeyahay, baryahan dambe waxaa soo baxay carruur qur-aankana taqaana oo qur-aanka dhiganayso, madrasadaa dhiganaya, arrimo kalena yar wado oo hadday doonaan hablo heesaa yar dhegaysanaya ama inamo qur-aanka dhiganaya oo in yaroo heesana marmar istaanaya. Walaal, waa dembi, taa iska ilaali. Qur-aankaa kaa masaxmaya, qalabadaa ku madoobaanaysa, iska ilaali. Waalidkana adiga haddaad nintay, haddaad buuriga cunto ama sigaarka cabto oo tidhaahdo inanka sigaar ii soo iibi ama buuriga ii soo qaad ama mijintii qaadka cambar faasica iga soo qaad, isagana aad ku tidhaa ish waxaa lama cuno, odaygu wuu soo waalanaya, wuu is odhanaya, ma garanaysa, been buu kaa moodaya. Inantu hadday hooyadu heesaa iska dhegaysato, moobilka heese ugu jiraan, inantana filimada daawato, inantaadana aad ku tidhaahdo ceeb hooyo weeyi, waxaa lama dhegaysto, islaan waalan baa noo hooyaabay ka odhanaysaa. Waayo hadday ceebta iyadaa naga weyne ma iska dayso. Carruurtu wuxuu waalidku sameeyo wax waayn bay agtooda ka tag. Wuxuu waalidku ka tago hooyadayba weligay may samayn bay inantaas odhanaysa. Maanaha hees dhegaysta weligiiba hooyaday may samayn. Inanka wuxuu odhanayaa aabbahay weligii waxaa muu samayn. Walidaalika waxaan idinku dardaarmayaa akhlaaqiyaadka iyo qiyamka si carruurtu inoogu wanaagsanaato, innaguna aynu wanaagsanaano. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Idinkuna insha Allah macallimiin baa noqonaysaan. Hore u socda, ducada macallimiinta qaata, macallinka afka ha ku soo celinina, hadal xun ha ku odhanina. Macallinku hadduu ku yar canaanto ama ku qabsado, waa la aamusaa, waxa la macallin si yaroo gaaraa loogu sheegaa. Laakiin haddaad tiraa wallaahi beri buu laba isurayo, waa inoota aan yar kuusnaado, qiiq baan wallaahi kaa boodsa, haddaad tidhaahdo adoon weynaa ma dhimanaysa. Xaqa Allah inagu sugo. Waa jumco mubaarak. Maalinka jumcaha laba dersi oon galay khudbadda mooyaane xataa aroosyada ma tago. Laakiin Maxamed Cali xafladdaan la wadayo, markii waxaan idhi ha ka maqnaan ardaygaagiye, waanan idinka tegayaa, waanan idiin ducaynayaa, waanaynu wada joognaa. Intiina qur-aanka dhammaysta, intii noo timi mooye intii kalena dee noo yimaada macadka noo kaalaya insha Allah. Arday marka December imtixaanka baanu gelaynaa, fasax baanu gelaynaa. Marka xaramkaan yar tegaya, markaan soo noqdo haddana qolo kaleanu qoraynaaye, taas ka warqabno haddii Ilaahay idhahdo. Soo diyaar ma tiidin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nashiido, nashiidadaasay ku saabsan tahay jahliga. Hididiya hidiya hididiya hidiya hididiya hidi, dhalinyaradii dalkay midhaha darayge dalkiyo intuu mar sugaysaye, oo dardaar culus baan sidna, oo dardaar culus baan sidnaa, inaad dalka toosisan, dantiinana hugar baxdan, dalkiinana aad dhistan, tolkii ragga qaadatan, oo diyaarsan uma tihin, oo diyaarsan uma tihin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, jahligu waa cudur wax dila, khasaariya waa duhur, duciyo waa dow qarson, dagaalada buu rabaa, difaaca inaad gashan, oo diyaarsan uma tihin, oo diyaarsan uma tihin.
Oo ka mid ah meelaha la isugu yimaado, meelaha ugu qaalisan. Ugu horeyn waxaan salaamayaa maamulka iyo marti sharafta iyo waalidiinta iyo macallimiinta qalin jebinaysa.
Waan hambalyeynayaa. Kolley waxaan ku kacay afkii sugaanyahanka ayaan madasha uga casuuminahay. Abwaan ma ihi, abwaanadan ka yar daba idhaahdaa. Markaa balgaba yaroo kooban oo diinta iyo qiimaheeda iyo allahuma salli calaa Maxamed dhiirigelinta ardaydan ka hadlaya ayaa inoo marin doonaa idinka Ilaahay. Gabayga Iftiin baa magaciisa la idhaahdaa. Wuxuu ku bilaabmayaa: waayadan aadii gabay ma tidhin odhahdii suugaani, ma aloosin geeraaradii alanka dheeraaye, waa taan iskaba aamusay een afkii xidhaye. Ha yeeshee haddaan eegga imi ururadii khayrka, aan idhaahdo saakoo kale ay leeyahay. Arday yahay arooryada kacdiyo oogta waaberiga, arday yahay ayaamii badnaa dhabar adeegayey, arday yahay Ilaah kaashatee waalidka addeecday, arday yahay, arday yahay Ilaah kaashatee waalidka addeecday, aayaha cilmigu leeyihiyo jahalka oonkiisa in yar dhagaha ii fura, mid baan idin ogeysiinay. Ardayow, miyay siman yihiin oolin iyo oda? Umi iyo miyay siman yihiin ruux aqoon-yahan? Agnaan iyo miyay wada simaan kii indheergara? Ardaa iyo miyay siman yihiin aqal dugsoonkiisu? Jahligii ah jiilaal miyaa la ag dhigaa? Jiilaal miyaa la ag dhigaa aarankiiyo duugga? Indhooliya miyay wada sinmaan araggii ruux haysta? Addimada mid loo laabay oo socod awoodaynin iyo ruux laxaadkiisoo idil Eebba wada siiyey miyay orodka wada yaacayaan? Sow ma kala awra. Jahligu iyo aqoontuna ardow waa asalankaase, nin ku ababay diintii alloo Eebba garaasiiyey iyo gaal inkiray baan wallee wada arooray, iyo gaal inkiray baan wallee wada aroorayne. Idinkuna ammaanaad sidaan aan ilaaq geline, dhaxalkii ambiyadaa tihiin eeggan maanta ahe, amal iyo rajaad leedihiin soo udgoon badane, ammaan iyo ducaad leedihiin aad u faraweyne, aakhirana jannaad leedihiin idam Ilaahaye. Abshir dhaha, Ilaah ba idin jecel ehelkii diintooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجيد للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام وأولياء أمور التلاميذ وأساتذة الكرام، تحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشرقت النور بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم، سعيدين كثيرا وجودي معكم في هذا الحفل الرائع، وكل تحية وتقدير لكم بأهلكم، وتقدير لكم بأهلكم، وتربة بروح المودة وعبارة محمولة بروح الإسلام. أيها الحفل المباركة، فنحن جميع الإمكانات والطاقات لخدمة هذا الدليل العظيم. ألا وإن عظم يقدير الله هذا الكلام عز وجل.
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا.
Toosano dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhabnaa, sunnaha nebigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadina, dhawaaqaan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaha bannaan cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa.
Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Inaga qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, annaga dheef nala rabaan, annaga waan dhaagsanee.
Waa dahab iyo daaraha adduunyada aakhira ka doorto. Dadka kii u diriray caqligii damiirkii qalbigaba daweeyo daahayaa xabiibi kugaama daala adduunyada dusheedana duljalaalka mooye cidba looma daaye. Kii dhaxalka dooga iyo diin xaniifa aakhiro daliilo ah noloshana dastuur u ah, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, duca iyo salaamba ha noqdaan dushaade, kama daalo weligii.
الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Marka guriga laga baxayo waxaa la odhanayaa: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Marka dharka la xidhanayo waxaa la odhanayaa: الحمد لله الذي كاساني هذا الثوب ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.
Ugu horeyn waxaa mahadle Ilaahay oo isugu keenay madashan bilan ee boqoran ee ardayda tiradoodu ay tahay 79ku ay ku qalin jebinayaan. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka macadka iyo markiskaba. Alla waxaan leenahay ha barakeeyo maamulku sidaa quruxda badan oo xafladdan uu soo agaasimay, ardaydana wax noogu baray iyo macallimiintuba. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidka iyo marti sharafta iyaguna sidaa quruxda badan usoo abaabulay madashan, usoo guubaabiyey carruurtoodu si ay wax u bartaan, ugala qayb qaadanaya xafladdan ay ku qalin jebinayaan ubadkoodu, tusaya dareenka waalidnimo ay u qabaan inaanay meel laba uga hadhahayn intay kaalin qaadayaan. Waxaan kelmad dardaarana siinayaa ardayda 79ka ee waxbaratay. Waxaan leeyahay dadaalkiinu wuxuu ku jiraa tallaabooyinkii u horreeyey, meel fiican oo la baarikaad soo gaadheen, halkaa ka sii wada dadaalka, marnaba ha ka gaabinina inaad waxbarataan, aad aqoonta sii kordhisataan. Ardayda kuwooda qur-aanka dhameeyey waxaa sugaysa mas-uuliyad ballaadhan oo ah inay iyaguna sii baraan. Mas-uuliyadda saaran waxa weeye xadiiskii uu inoo akhrinayay maamulkeeni oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qur-aanka qofka waxa ugu khayr badan, waxa idinku khayr badan ummadda qofka qur-aanka bartee haddana sii bara. Waxaa laydinka baahan yahay, Sheekh Khadar Mawlid waa kii sheegayey tobanaan markiis xaafadeennan Maxamed Mooge iyo degmadaynu ku noolahayba 10 iyo 20 iyo 30ba waynu uga baahannahay inaad idinkuna qayb ka noqotaan, inaad ubad kala soo saartaan, dhallinyarta ficiina inta aan wax baran aada wax bartaan, waajibkaa diiniyanka idin saaran aada gudataan. Barashada qur-aanku kama dhignoo keliya inaad wax badan garanaysa, laakiin waxaa loo idinka baahan yahay inaad qur-aanka ku dhaqantaan, faham badan u yeelataan, akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna iyo diintiinaba ay ka muuqato. Maanta waa maalin mas-uuliyad ballaadhan idin kortay. Waalidka waxaan leeyahay, kolley ardaydu markay waxbarashada ku jirto tacab badan baa idinkaga baxa, laakiin ardaydu badiyaa waxay jecel yihiin markay maxaayidda soo galaan waxoogaa guurguurka iyo jawiye cusub hadba inay sameeyaan, ay hadba markiska cusub ama meel cusub ay wax ka bilaabaan. Ilmahaaga waalidow, markiskaa uu wax ka bilaabay ee ugu horreeya haddaad doonayso inuu noloshiisu kobac fiican samayso, hadba ha dhegaysan doonistiisa, ilmuhuu yaryahee halkaa wax ka bilaabay ku hay ilaa intuu ka biyo keenayo. Carruurtana aynu gacanta ku hayno.
Intay macallimiintu gacanta ku hayaan mooye, intay guryaheenna joogaan in ka badan aynu ka warqabno. Iminka dunidii sidii aynu ogeyna hore way iska beddeshay. Waxaynu galnay seven tiknolojiyadu meel khatara marayso, seven ilmuhu ku ababayo halkii uu af Soomaaliga ka baran lahaa inuu mobil la soo baxo oo uu halkaa TikTok iyo Facebook iyo social media kala socdo, inuu la socdo waxaan looguga talagelin aanu maskaxdiisu qaadi karayn. Iminka daraasadaha la sameeyey badiyaa waxaad arkaysaa ilmo carruura oo da-diisu aanay 10 sano ka yarayn, haddana af Soomaaligiiba aan soo roganayn, oo markaad yar baadhbaadho waxaa lagu odhanayaa hooyadii baa moobilka iskaga aamusiin jirtay ama aabihii baa markuu guriga imaado moobilka u dhiibi jiray. Ilmaha waxaa ka luma xitaa inuu arko qofkan uu ag marayo, wuu ku jiirayaaba, hadal celintii kalena iska daa. Waxaan focuska laydhaa iyo inuu qofku wax u fiirsado waxaan hareerihiisa ka dhacaya uu barto oo dhan buu ilaabaya. Waxaynu ku soo kordhay imanka, maasha Allah, aad baan ugu farxay dhalinyartaa quruxda badan ee afkeennii Carabiga iyo Soomaaligiiba sida isku midka ah iyo sida quruxda badan ay macallimiinteenu usoo bareen. Ilmo aad arkaysa ilaa 15 jir inuu yahay oo af Soomaaligu ku hadlaya keligiisu wada gadhow gadhow yahay, waad odhanaysaan xaggeed ka keento? Wallaahi meel la kamaanaan keenina, TV buu ka bartay. Dee TV buu ka bartay iyo mobile buu ka bartay, hadhowna odhan mayse. Waxaynu u baahan nahay qof wax ku ool oo dadkana wax ka dhagaysan kara lana fahmi karo. Haddii inagoo Hargeysa ku wada dhalaan aynu isfahmi weyno oo barhkeen la yidhahdo meel kale kuwa ka yimi, waxa weeye waa inoo ayaan daro. Ubadka aynu ku hayno waxbarashada diiniga, qofka diinta bartaa wax kastoo kaloo waxbarashaa kuma adkaadaan, Ilaahayna kuma dhigo, Ilaahayna garabkiisu ahaadaa. Idinkuna ardaya ku dhaqma. Maamulka iyo markiiskana waxaan farayaa iyo macallimiintaba inay dadaalka quruxda badan ee ubadka ka muuqda ay halkaa kasii wadaan. Waynu baarikaynaa markiiska. Waxaynu leenahay ubadka inta maqan ee aynu isku xaafadda nahayna ugu yeedho markiiska. Markiiskana waxaynu rajaynaynaa Ilaahay idankii inuu halkaa dadaalka kasii wado, kowac badan oo dambana u sameeyo, marar badan oo dambana haddii alla idhaahdo aynu kasoo wada qayb galno xaflada kuwan la qiimo ah. Dadaalka degma ahaan iyo xaafad ahaan aynu halkaa kasii wada wadno.
Oo ka warramaysa ilmaha waalidkii diinta baro iyo ilmaha aan maaragtay diinta aan baran siday u kala duwan yihiin. Waxaa la sheegaa maalin maalimaha ka mid a ayaa hooyo hooyooyinka ka mid ah ayaa waxay baraysay awlaaddeeda, ayay qolana diinta ku dartay, qolana maadiga. Markii dambe awlaaddii aan maadiga aanay ay maaragtay aanay diiniga u dhigin, mid ka mid ah ayaa, waa ilma aan la odhan Ilaahay ka cabso, waa ilma aan la odhan maaragtay waalidkaaga sidaasaad u adeecaysaa, waa ilma aan Ilaahay abuuray aan aqoon u lahayn. Wuxuu sameeyey, wuxuu galay carruurtan lagu imtixaamay inay dariiqada istaagaan, ay telefoonada ay qaadaan, ay dadka baadhaan. Hooyadii way daba gashay, way waday ilmihii. Waxaa qabtay qolyahan korontada wareegaa ee maaragtay ayaa habeenka qabtay, waa la xidhay. Hooyadii waxay doontay inay ilmaheedii, ile waa hooye, waa beer, oo ilmaheedii way jeceshay oo ilmihii kama quusanayso, way dabagelaysaa. Ee waxa seegtay markii hore inay awlaadda cadaalad samayso, marka hore ay diinta Ilaahay bartay, Ilaahay abuuray aqoon ay u yeeshaan. Ilmihii markii la xidhay waxay is tidhi soo booqo. Way u tagtay, cuntay u geysay, daaqad bay kala hadashay. Waxay tihi, hooyo, ii soo dhowow, cuntadii saa siiso. Wuu soo dhowaaday, cuntadii buu ka qaatay, sii dhuka istiri. Wuxuu sameeyey, uu ku soo booday hooyadii, afkay soo kala qaaday, istiri dhunko, ayuu carabka qabtay, carabkii buu dhuftay. Waa hooyadii. Islaantii waxaa la tilmaamay hooyadii xubin halbowlaah ayuu ku dhuftay.
Waxaa la tilmaamay in intii loo yaacyaacayay ay isteeshinka dhexdiisii ay ku dhimato. Isagii baa la qabtay, war ma hooyada maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, markaan dadka baadhanayay ee naftayda halaagayay ee naftayda waxyeelayay ee ummad islaama dhibayay, imay odhan hooyo waxaan Ilaahay baa kugu cadaabayo, dantaada maaha, adigana kuuma fiicna, aakhirana kuuma fiicna, dadkana uma fiicnee, hooye iska daa imay odhane, ma maantoon jeel galay ayay cunto iu keenaysaa bu oo fiirso. Sidaasay walaalayaal u kala duwan yihiin ilmaha diinta dhigta iyo ilmaha aan xaqa waalidkiisa aan baran, xaqu Ilaahay ku leeyahay aan baran, saasay kala duwan yihiin. Marka waalida waxaan idin leeyahay oo dardaarankaygu yahay sidaa uu musharaxu tilmaamay, maanta sevenku seven adag baa yaa la galay. Sevenba sababuu ka dambeeyo wuu ka sii adayg badanaya, howlaha soo kordhaya way ka sii badanaya. Maanta awlaadda aada uga warhay. Waa haddaad doonaysaan waalidow awlaada ku nasataan, waa haddaad doonaysaan awlaada ku nasataan, waa awlaadda ka warhaya, war awlaadda ka warhaya oo hooyadu guriga markay joogaan ha ka warhayso. Waxaana leeyahay markiiska Axmed Cali, maanta howlo badan baan lahaayo, anoo darsi ku jira ayuu isoo garaacay. Wallaahi waan qaadi kari waayey inaan u jaro. Markaa waan baxayaa, Allaha idin barakeeyo. Waxaan leeyahay Maxamed Cali, waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro. Macallimiinta dhigaysana waxaan leeyahay waryaarin, maanta Qur'aanku wuxuu inooga baahan yahay innagana xil weyn buu inooga baahan yahay. Inaynu canaanano un maaha awlaadda iyo waalidka, inaynu canaanano un maaha, innaga xil baa ina saaran. Ku dhaqanka Qur'aanku innaga ayay walaalayaal nafteenna uu maaragtay ayaa nafteenna u baahan. Marka innaguna canaan baynu leenahay macallimiinta haddaynu nahay. Qur'aanka Ilahay wuxuu inooga baahan yahay tafsiirkiisa, wuxuu inooga baahan yahay culuumtiisa inaynu baranno, wuxuu inooga baahan yahay inaynu ku dhaqankiisa kordhino, wuxuu inooga baahan yahay inaynu ku cibaadaysano. Waa yartay maanta dadka ku cibaadaysta Qur'aanku, wuu yaray, xaqiiqa wey, waa yari. Cidda Qur'aanka sidii Ilaahay ugu talagalay ugu cibaadaysataa waa yarta. Marka waxaan leeyahay annagana aan dib isugu noqono. Maxamed Rashiid baa gooraan eeg taagan oo la soo gaabi buu leeyahay. Ilaahay idin barakeeyo. Awlaadda quruxda badanna waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida halkaa ugu soo kulanteen Ilaahay jannada inoogu kulmiyo, Jannatulfirdows alaclaa Allah inagu kulmiyo. Waa maalin Jimcaa, salligii nabiga la badinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga ha lagu saliyo, maxaan ku dhahdaa, hala dikriyo, maaragtay xafladda si fiican ha loo daadeeyo. Maalinta waa maalintiinii farxadda, waalidowna dee mashxaradii iyo.
Marka hore horaameed salaamayaa maamulka iyo macallimiinta Shamsul Qur'aan haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xigsiinayaa ardayda quruxda badan leh, waalidiinta, xildhibaanada, abwaanada, culimmadayna soo booqatay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba Ilaahay idinka raalli ahaado. Maanta waxaynu maaragtay bogaadinaynaa oo baarigaynaa ubadkeenna quruxda badan leh ee maaragtay aynu u soo maaragtay dubisnay ee wax la soo dadaalay. Ilaahay ha barakeeyo macallimiintana, Allah inoo barakeeyo. Waxaan ku dari lahaa uun haddii Alla ka dhigo hadal gaaban, goor gaaban geed gaaban baa la yidhi. Dee macallimiinta in isberber taagno oo hadday waxtar tahay iyo hadday ubadkaynu la soo maaragtay gacan qabano tartiibinaba, inaynu maaragta macallimiinta isberber taagno oo ubadkaa laynoo barayo.
Allahi barakaatu. Xafladdan quruxda badan aynu maanta isugu nimi, qalinjibinta Qur-aanka Kariimka ah, carruurteenna ay inoo qalin jibinayaan maanta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhammaantiin. Macallimiinta ku soo dadaashay ee Qur-aanka Kariimka inoo bartay carruurta, Allaha barakeeyo. Xildhibaanada, cidda inoo soo qayb gashay, culimada, culimadiin, culimaaudiinta, Ilaahay ha idin barakeeya baan leeyahay.
Waxaan anigu dee xafladda waan ugu dambeeyaa, waan idin gunaanadaya. Horta haddaan maadaamaan idinku yaro weynahay, anaa idinku yaro weyn baan u malaynayaa intiina meesha joogta. Waxaan markaa idin leeyahay, arday, maanta waxaa qaadatay furihii koowaad, furihii koowaad ayaa maanta qaadateen. Qur-aanka kariimkii waa shay aada u qaaliya, adduunka isaga ugu qaalisan. Waxa weeyaan fiisihii baa sidataan. Waxaa la idinka doonayaa guryihiinna inay ku dhaqdaan, idinku inaad ku dhaqantaan, gurigiinna inay ku dhaqdaan, annaga ina ku dhaqdaan, waalidkiinniya. Waayo maanta waxaad arkaysaa malaa dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan qofku qur-aanka kariimka intuu barto inaanu ku camalfalayn oo aanu dadka u sheegahaynin. In badan oo salaadda aan tukanahayn oo qur-aan kariimkaa taqaana ayayna gubaysaan u malaynaya. Xukuumaddeenna, inkastoo aanay ahayn meeshu meel siyaasadeed aynu tahay madal qur-aan, qur-aanka kariimka aynu ku qalin jabinayno, waxaan ku boorinayaa inay da'yarta soo baxaysa ee qur-aanka kariimka ka qalin jabinaysa inay kor u qaadaan. Oo maanta waan ka xumahay wasaaradda diinta iyo waqaaftu inaanay nala joogin. Haddii laga qalin jabinayo jaamacad, inay xildhibaano fara badan iyo wasiiro iman lahaayeen halkan oy ka hadli lahaayeen. Haddii xaflad reer aynu joogno, inay in badan iman lahayd oo isu iman lahayd baan u malaynaya. Laakiin waxaan halkan aan arkayaa maanta inaanay cidinooga imanin halkaa. Waxaan leeyahay horta waa dhaliiltaasi oo waan ku yaro tuurayaa dowladda. Waalidiinta, aabbayaashii ma arkaayo saaka, anigu lafteedu mar baan iska noqotaaba. Waar waxaan idiin sheegayaa horta hooyooyinku Allaha barakeeyo, aad bay u joogaan. Hooyooyinku waa kuwa ugu qaalisanan ooga dhexjecda badan, noogana wanaagsan ubadka. Waayo annagu waxaa laga yaabaa in aanaan macallinkaabay sare carruurta 6da sannadood waxay ku dhigayay maanta inay igu horraysaan u malaynaya. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, qur-aanka kariimkaa kor aan u qaadno, guryaheennana aan ku dhaqno, ardayga idinkuna ku dhaqda. Waan hore u socdo, dadaalaanu leenahay, hala dadaalo, horaha loo socdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa islaamantiin. Halkan xildhibaan baa fadhiyo soo socdaa 2026-ka. Dee ina shalay arday buu ahaa, dee inay isagoo kale noqotaan baa la doonayaa, si oo higsataan oo waddanka hoggaamisaan. Sidaasaa laydinka doonaya, oo diinta islaamka ku dhaqdaan oo waddanka ku dhaqdaan oo deegaankiina iyo xaafadaha ka soo jeedaan horumarisaan baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik wakatara Allahu amhaalak. Ilahay miisaanka xasanaadka kugu dara juhdiga iyo wanaagga aad u qabatay xaafadii Maxamed Mooge. Kolley Maxamed Mooge waan idinla deganaa, laakiin waxoogaa baan imika ka maqanahay. Khayr baan idinku ogahay dhammaantii. Xagga hadalka waa laygaga yar wanaagsan yahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك، إني جاعلك للناس ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من